Salaam saaxiibada qiimaha badan, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xaqiiqooyinka aflaamta. Inta badan barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa aflaamta caanka ama naga naqaan xaqiiqooyinka kaga baahantiin ayaan barnaamijkan kula fagarnaa. Sidoo kale toddobaadkeena hal mar ayaan soo gudbiyaa. Sidaa daraaddeed maanta miiska waxaa noo saaran filimka filimada la jeceliya oo filimka lagu magacaabo Mohra. Xaq iyo xaqiiqooyin walba filimkan kaga baahan tahay barnaamijkeena kaga bagan doontaa. Sida caadadaha barnaamijka intaanu gudagelin, marka hore kusoo dhawaada janaalka. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Bal marka hore saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku bilaabi doonaa filimkan Mohra iyo sidoo kale box office-ka natiijahan wuxuu ka noqday. Saaxiibada, filimkan Mohra micnahaan waxaa loola jeedaa waa jar. Sidoo kale jartaasna waxaa lagu dheelaa Sunil Shetty and Balwani. Sidaan ka aragnay filimkan, ninka lagu magacaabo Naseeruddin Shah, Soomaalida u yaqaana Jalwa Jaddu Jalwa, saaxiibada qiimaha badan, inta badan wuxuu ku adeeganaa Balwani. Sidaa daraaddeed filimkan Mohra micnahaan waxaa loola jeedaa jar. Filimkan waxaa la daawaday 1da Juulaay 1994-tii, taasoo ka dhigan filimkan 2 bil kabacdi wuxuu jirsan doonaa 28 sano ee daawashadiisa ay kasoo wareeganaan doontaa. Filimkan Mohra waxaa la saaray tiyaatiro gaaraya 220 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qori karay filimkan sida hadda diiwaangashan lacag gaarayso 3.75 karoor. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xiray saaxiibada lacag gaarayso 12 karoor. Sidoo kale natiijaanna filimkan wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan Mohra, waxaa tikid u goos oo shaleemada ka daawa dad gaaraya 21,507,000 oo qof ayaa tikid u goos oo shaleemada ka daawatay. 12 karoor lacagtu waqtigaa soo xareeyay 28 sano kadib. Saaxiibada qiimaha badan, dee sicirka maanta lagu jaangooyo waxay u dhigantaa lacag gaaraysa 207 karoor ay u dhigantaa. Sida caadadaha filimkana Mohra waxaa hogaamiyaal ka ahayeen Akshay Kumar, Sunil Shetty, Raveena Tandon. Sidoo kale Naseeruddin Shah ama Jalwana filimkan laadar ayuu ka ahaa. Waxaana director ka ahaa filimkan ninka lagu magacaabo Rajesh Rai. Sidoo kale waxaa producer ka ahaa walaalkiisa ninka lagu magacaabo Gulshan Rai ayaa filimkan producer ka ahaa. Bal marka hore haddana waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibada qiimaha badan, xaqiiqooyin dhowr oo u gaar ah filimkan Mohra. Xaqiiqada koowaad, saaxiibada qiimaha badan, Raveena Tandon markay filimkan duubeysay aad ay busy u ahayd ama mashquul xoogan ay bartan kaga jirto. Sidoo kale waxaa la sheegay markay filimkan Mohra duubeysay laba film ay isku dul duubeysay. Sidoo kale waxaa dhacday, saaxiibada qiimaha badan, in gabadha markii heesta lagu magacaabo Tujhe Kiske Bari Hai Masti Masti, markii heestaas la duubayo, ku dhawaada, saaxiibada qiimaha badan, 2 saac ayaa gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon la sugaya, maadaama ay filim kale ay filimkan ku dul duubeysay. Sidoo kale xaqiiqooyin kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadan karna waxaa ka mid ah qoraaga filimkan waa ninka lagu magacaabo Gulshan Rai. Saaxiibada qiimaha badan, qorista filimkan waxay kusoo dhacday mar uu tagay Sunil Shetty gym uu leeyahay uu ku alimiiteenayo ayuu exercise ninkan Sunil Shetty sameynaya. Ninkan lagu magacaabo Gulshan Rai waxaa maskaxdiisa marba un kusoo dhacday in uu sameeyo film jar, jartaasna waxaa lagu duldheelaa ninka lagu magacaabo Sunil Shetty. Sidaa daraaddeed filimka Mohra sidaas ayay sheekadiisa ku imaaday. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Raveena Tandon intansan atiriisho koowaad ka noqonin, dooqa koowaad ama tirshada koowaad la rabay inay filimkan sameyso waa gabadha geeriyood lagu magacaabo Divya Bharti. Sidaa daraaddeed markay geeriyootay kadibna waxaa lagu bedelay Raveena Tandon. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, intaan Raveena Tandon filimkan lagu bedelin, dadka iskale filimkan producerada waxay rabeen in filimkan atirisho kuwaad kaga dhigaan gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rai Bachchan, laakiin Aishwarya waqtigaas waxay ku mashquulsaneen Mrs World ama gabadha dunida ugu quruxda badan oo tartanka waqtigaas la qabanayay ayay ku mashquulsaneen, waana la iska dhaafay. Waxaana lagu bedelay Raveena Tandon ayaa lagu bedelay. Sidoo kale qoraaga filimkan waa ninka lagu magacaabo Rajiv Rai. Markuu la kulmaya Akshay Kumar ama Sun Akshay Kumar, saaxiibada qiimaha badan, markuu ninkan la kulmayay wuxuu kula kulmay waqtiga ay socotay duubista filimka lagu magacaabo Waqti Hamara Hain ayuu markaas la kulmay Akshay Kumar, wuxuuna u bandhigay sheekada filimkan lagu magacaabo Mohra. Kadibna Akshay Kumarna wuu aqbala, kadibna saas ayuu filimkan booskiisa Amar Saxena ku qaatay. Xaqiiqooyinka filimkan, saaxiibada qiimaha badan, lama soo koobi karo. Xaqiiqooyin kale aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah Anil Kapoor ayaa, saaxiibada qiimaha badan, u gafay superstarada lagu kala magacaabo Akshay Kumar iyo Sunil Shetty, maadaama Sunil Shetty, Akshay Kumar ay waqtigaas fanka soo galeen, sidoo kalena ay magacdoon ahayn. Ninka lagu magacaabo Anil Kapoor ayaa su-aal waxaa weydiiyey journalist. Wuxuu kaloo weydiiyey: "Ma maqashay saaxiibkaaga lagu magacaabo Rajiv Rai film lagu magacaabo Mohra ayuu sameyn rabaa? Sidoo kale filimkaas wuxuu hogaamiyaal kaga dhigay laba wiil aan la aqoonin, waa rag lagu kala magacaabo Akshay Kumar iyo Sunil Shetty." Ninka lagu magacaabo Anil Kapoor intuu dhula cadeey wuxuu dhahay: "Ninka lagu magacaabo Rajiv Rai ma ka wareertay, maadaama ninka lagu magacaabo Jackie Shroff iyo Sunny Deol Ay maqan yihiin, sidoo kale ay quraac jiraan. Intay quraacda labadaasna ku maqnaayeen, ma labadan cunug aan la ka siin ayuu film rabaa inuu dhibto. Sidoo kale ma ogtiin oo labadan cunug actingkooda ama jiniintooda xitaa 50% xitaa ma dhaman. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Balwaan arrintaas aad uu kaga carooday, inkastoo marka dambe, saaxiibada qiimaha badan, Anil Kapoor uu raaligelin dib kaga bixi. Sidoo kale marka dambe ay dhacday inuu la shaqeeyo labadan jilaa. Xaqiiqooyin kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadan karan waxaa ka mid ah Manisha Koirala ayaa aad u carootay. Sidoo kale waxay ku tilmaamtay in dhabarka laga toogtay, maadaama ayada marka hore, saaxiibada qiimaha badan, dadka filimkan loo soo bandhiga atirishakooda inay ka noqdaan ay ka mid ahayd. Atirishadan waxay ku mashquulsaneed duubista filimkeeda lagu magacaabo 1942 ee Love Story ay labadii Anil Kapoor. Sidaa daraaddeed, maadaama filimkaas ay ku mashquulshay duubistiisa, gebi ahaanba kooxda iskale filimkan waxay diideen in waqtiga uu ka lamay. Sidaa daraaddeed atirishadan way iska dhaafeen, waxayna u dhiibteen filimkan Raveena Tandon. Sidaa daraaddeed Manisha Koirala waxaa la dhahay waqtigaas, Manisha waxay tiri in ay qayaantay gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon. Sidoo kale Raveena ayadan way hadashay, waxay tiri: "Waxba kuma qiyaamin, maadaama adiga aa mashquushay, sidaa aad filimka lagaaga saar, kadibna filimka anaga gacanta ku dhigin." Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, atirishada Manishana dadka xanaaqay ay ka mid ahayd. Sidoo kale xaqiiqooyin kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah, ma ogtiin atirishada Divya Bharti ayada intaa filimkan loo soo bandhigin dooqa kuwaa sameynta atirishada waxayd gabadh lagu magacaabo Sridevi. Laakiin Sridevi, saaxiibada qiimaha badan, waxay ku mashquulsan ayadana duubis film lagu magacaabo Chand Mere Aashiqui, film lagu magacaabo ay duubistiisa ku mashquulsan, laakiin gebi ahaanba ayadana waa la iska dhaafin. Filimkan xaqiiqooyinka, saaxiibada qiimaha badan, lama soo koobi karo. Haddaba ma ogtiin Raveena Tandon markii filimkan ay saxiixanaysay walaac ballaaran waxay ka muujisay filim atooryaal badan la iskugu keenay oo labo nin ay hogaaminayaan, sidee ay cadli wax kaga qaadan kartaa? Laakiin qoraaga filimka, ninka lagu magacaabo Rajiv Rai, ayaa ka dhaadhicay Raveena Tandon haddii filimkan ay samayso inay cirka geli doonto, sidoo kale filimkan boos fiican ay ka qaadan doonto. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Rajiv Rai xogta usoo jeeda atirishan Raveena Tandon sidaasay ku aqbashay. Maantadana, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Mohra wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweynaa abid ay sameysay gabadhan lagu magacaabo Raveena Tandon. Xitaa filimkan legacy ama dhaxal ballaaran ay ka dhaxday, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, heesta hergesh lagu magacaabo Tip Tip Barse Paani, heestaas waxay kamid tahay heesooyinka aadka loogu ammaanay bandhiga ay ka sameysay atirishan. Sidoo kale bandhiga guud ee filimkan ka qaadatay inaba caadamana. Xitaa filimkan Raveena Tandon magaca waxay ka dhaxashay oo ah Masti Girl ayaa ilaa maantadan loogu yeeraa. Haddaba, saaxiibada qiimaha badan, su-aal ayaa idin weydiinaa. Su-aashaasna waxay tahay: haddii maanta in case ay dhacdo la dhahaa filimkan Mohra ayaa dib loo sameynaya, sidoo kale waxaa sameynayaan daawadayaasha qof ka mid ah. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, haddii maanta lala soo bandhigay inaad filimkan sameysaan, doorkay qaadan leedeen? Doorka Amar Saxena ee lagu ammaan ninkii ahaa Akshay Kumar, ama doorka Sunil Shetty ee lagu ammaan lagu magacaabo, doorka lagu ammaano Sunil Shetty waa doorka lagu magacaabo Vishal Agni, doorkaas ma qaadan leed ama doorka Amar Saxena ayaad qaadan leed? Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, aragtidiina comment nagu reeba. Haddaba sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweynaa abid ee soo baxay sagaashamaadka la sameeyey. Sidoo kale filimkan looma maleyna inay daawadashadiisa kasoo wareegtay 28 sano, maantadaana dadkana aad ay u jecelyihiin. Sidoo kale filimkan iskoor lixaad leh ayuu tiyaatarada ka dhigay. Sidoo kale in ka badan 8 bilood ku dhawaad ayuu tiyaatarada uu saarnaa 94-tii. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu kamid yahay filimada actionka iyo trailerka ee Bollywoodka sameeya kuwooda lagu jecel yahay ayuu ka mid yahay. Sidoo kale filimkan muddo 2 bil ka bacdina 28 sano ayuu jirsan doonaa. Sidaa daraaddeed waxaa halkaasi nagu dhan, saaxiibada qiimaha badan, xaqiiqooyinkan kasoo diyaarinay filimka weynaa Mohra. Sidoo kale xaqiiqooyinkan soo qadanay qodobka kusoo jiitay, aragtada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa inaa muuqaalka aan share dhahdo si saaxiibo wanaagsan sidoo kale channelka ugu soo biran. Sidoo kale haddaa kamid tahay dadka channelkeena ku cusub, waxaan xushmad leh kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartaan, iloowin inaad muuqaalka like noo saarto. Aragtadaada waa inoo muhiim, comment noogu reeb. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, sidaas amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.